Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kuu sheego qaab fudud oo aad kombiyuutarka haddii uu kulaado markaad isticmaalayso aad kuleylka badan aad hoos uga dhigi karto. Sidoo kale kuleylka badan wuxuu waxyeeleyn karaa bateriga ayuu waxyeeleyn karaa, sababtoo ah baterigu wuxuu leeyahay heerkul u gaar oo cayiman buu leeyahay si uu u noolaado ama uu u shaqeeyo. Marka waxba yaan hadal ku daaline, waa soo tegaysaa, waxaad imaanaysaa start buttonka korkiisa imaanaysaa, waxaad dhahaysaa right click baa dhahaysaa. Right click markaa dhahdo, wax ku saaraya optionada badan buu ku saaraya. Waxaa ka dooranaysaa power option meel ku qoran tahay. Power option korkeeda ayaa click ku dhahaysaa. Marka click ku dhahdid, wuxuu kuu saarayaa daaqadan kale ku saarayaa. Marka waxaa ka dooranaysaa additional power settings baa ku dhufanaysaa meel ku qoran tahay. Intaa marka ku dhufatid, balanced recommended ridida waxa ku qoran change balance settings ayadaa ku dhufanaysaa. Intaa marka ku dhufatid, hoos baa usoo degaysaa, change advanced power settings baa ku dhufanaysaa. Intaa markaa sameysid, haddii hard disk hadduu saa kugu furan yahay, minus micnaha ku yahay, korkeeda taabanaysaa si ay overlaps ama u yaraatahay. Marka daaqadan yartaa markuu ku saaro, daaqadan yartaa ayaa wax walba ka maamulanaa. Marka waxaa tegaynaa power processor power management meel ku qoran tahay baa tegaysaa. Marka korkeeda ku dhufto, waxba ku shaqeymiyaan. Meesha yarta pluska ka horeysa waa click ku siinaysaa. Marka click marka wuxuu ku saaray minimum processor rate, system and cooling velocity and maximum processor rate. Marka waxaa ku dhufanaysaa adiga waxa ku quseeya aad rabtid. Waxa weeye minimumka tegi maysid ee waxaa tegaysaa maximumka rideeda ayaa wax ku dhahaysaa. Meesha yarta pluska ah ayaa fursaad baa korkeeda click ku dhahaysaa. Marka optionada badan buu ku saarayaa, on battery plug, on battery wax ku saaraya plug. Labada option baa rabnaa. Marka labada option ujeedaa, anigu waa soo yariyay, 75 baa kasoo dhigay, adna 75 baa rajinayna ka dhigan doontid. Wax ku dhibaya oo kuleylka badanna iyo bateriga degdeg u dhacyana waa ka raysan doontaa insha Allah. Kombiyuutarkaagana wax ku dareemi doontaa raaxo. Marka si ay saas u dhacdo, waxaa samaysaa meesha yartaa 75, meesha adigu 100% baa kugu qoran baa umalaya, korkeeda ayaa qormaysaa, click ku dhahaysaa. Marka lambarkaa rabtid, ina lambar rabtid baa ku qoran kartaa, laakiinse lambarka ugu fiican, marka lambarka ugu fiican lagu qoro waxa weeye 75. 75 baa saa u qoraysaa, 75. Marka adoo aan ka kicin, adoo aan meel kala taaban, ka hoose baa imaanaysaa, sidoo kale ku fansaa, 75 baa ku qoraysaa isagana. Macnaha itusoo taabshaa rabaan kaaga dhigo. Marka saa iyadoo ah, adoo aan ka bixin weli, in yar baa kor u laabanaysaa. Marka bahasha yarta, calaamadda yarta kor qaadaysaa. Kor markaa qaadid, waxaa ka digaysaa system cooling meel ku qoran tahay, ayadana irideeda tagaysaa, ayadana meesha irideeda pluska yarkaa ku dhufanaysaa. Marka plug on battery iyo plug labadaa wax ka dhigaysa active. Adiga waxa laga yaabaa inay ku yihiin passive, inay ku yihiin passive. Sebaa loo qaadaa? Wax ku dhufanaysaa meesha active korkeeda. Marka saa u dhufatid, laba option buu ku siinaya. Xagga fanax yartaa furaysaa, passive ka active. Marka active baa saaraysaa. Sidoo kale kana day, waxaa laga yaabaa inuu passive ku yahay, laga yaabaa falaal yarta hoos jirta taabanaysaa. Haddii passive ku saaray, active baa ka dhigaysaa. Marka intaa markaa samaysid, waxaa dhahaysaa apply baa dhahaysaa. Apply markaa dhahdid, wax taabanaysaa, okay baa dhahaysaa. Marka saas ku qaato computerku, saas hadda u qaato qaabka waa daaqada waa soo xiraysaa. Intaa wixii ka dambeeyana computerka raaxa ayaa ku dareemi doontaa. Intaasaan jeclaa sidaan maanta ku faa'iideeyo. Fadlan haddii intaa markii ugu horeysa aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like saarto, wixii talo wax sheegana qaybta commentina kasoo xadidho. Mahadsanid.